Midowga Yurub wuxuu ahaa koox hodan ah oo soo maray wakhtiyo wanaagsan, laakiin markii mushkiladda baaxadda lihi dhacday, ururku wuxuu muujiyey karti darro si uu isaga caabiyo coronavirus. Qaar ka mid ah kuwa ugu hayn roon reer Yurub ee waqooyiga iyo galbeedka qaaradda degani waxay si cad u muujiyeen in aysan door bidayn inay caawimaad u fidiyaan deriskooda bariga iyo koonfurta ka xigay ee xanuunka la daalaadhacayay. Qaybsanaan muddo gaaban ah oo u dhaxaysa waddamada Jarmalka iyo Holland oo isku dhinac ah iyo Talyaaniga, Isbaanishka iyo Boortaqiiska oo dhanka kale ahi waxay yeelan doontaa cawaaqib muddo dheer jira oo aan la mahadin. Ha yeeshee, macnaheedu maaha intaasi ay ka dhigan tahay in COVID-19 uu sababta weyn u yahay kala tagga Midowga Yurub, laakiin run ahaantii saamayn xoog leh buu ku yeelan doonaa mustaqbalkooda. Halkani waa hoyga Walwaal Online oo idiin turjumay barnaamijka uu soo saaro barnaamij sameeyaha Kasim Keche. Waa aad ku mahadsan tihiin nala jaanqaadkiinna. Muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa bal in Midowga Yurub ka badbaadi doono COVID-19 iyo in kale. Sida lagu qoray wargeyska Washington Post, maalmihii ugu horreeyey soo daahiridii coronavirus iyo jawaabaha ay ka bixiyeen waddamada xubnaha ka ah Midowga Yurub waxay muujisay in qowmiyadnimadu ay ka weyn tahay Yurubnimada. Taasi waa in Jarmalka iyo Faransiisku mamnuuceen in dibadda loo dhoofsho qalabka caafimaad ee ay ka mid yihiin weji-xidhka iyo neefsiiyayaasha, oo ma aha in dunida kale laga mamnuucay ee xitaa way ku jireen waddamada ururka Yurub. Intaa wixii ka dambeeyey, Talyaanigu wuxuu noqday dalkii ugu horreeyey ee dareemay faquuq iyo gooniyeelid, waxaana meesha ka baxay filashadii iyo ballantii ahayd in reer Yurub dhib iyo dheefba wadaagi doono. Ha yeeshee, Moscow iyo Beijing waxay taakulo la soo gaadheen gobolka Lombardy oo ahaa gobol uu si daran ugu dhuftay coronavirus, halka Brussels iyo Berlin ay dhegaha ka furaysteen jibaadkii Talyaaniga. Saadaasha iyo hubantiwaaga reer Yurub halakeeyey waxay abuureen dareen nebcaansho wata oo Talyaanigu ka qaaday, sida laga soo xigtay ururinta aragtida dadka Talyaaniga oo noqotay inay si weyn uga soo horjeesteen midnimadii Yurub. Qiyaasta ra'yi ururin la qaaday dabayaaqadii Maarso waxay muujisay in 49% dadka codeeyey ay ahaayeen kuwo taageersan Yurubnimada, balse 64% ay tiradu ahayd xanuunka ka hor. Docda kale, 72% waxay rumaysan yihiin in Midowga Yurub ku fashilmay inuu caawimaad la gaadho Talyaaniga. Marka laga hadlayo dhibtan, 77% waxay rumaysan yihiin in xidhiidhka xumaaday ee Talyaaniga iyo Midowga Yurub sii jiri doono. Matteo Salvini oo ah hogaamiyaha xisbiga ugu caansani wuxuu yidhi, marka cudurka laga adkaado, dadka Talyaanigu waxay wax iska weydiin doonaan mustaqbalka Midowga Yurub. Ha yeeshee, taasi kama dhigna in Midowga Yurub si dhaqso ah u waayi doono Talyaaniga. Waxayse u muuqataa in digniinta Brussels lagu tibaaxayo in Talyaanigu si daran ugu baahan yahay dhaqaale. Wasiirada maaliyadda reer Yurub waxay ku heshiiyeen in nus trilyan yuuro oo caawimo ah lagula dagaalamo coronavirus lagu daro miisaaniyadda. Waxayse ka tageen su'aal taagan oo ah sidee loo maalgelinayaa dib u soo kabashada ururka mar haddii ay muuqatay hoos u dhaca gaadhay Talyaaniga iyo kuwa kale ee Midowga Yurub. Iskuday lagu badhitaarayo waddamada nugul ee ka tirsan beesha reer Yurub ayaa loogu yeedhay axdiga qaybsiga deynta ay bixinteeda iska kaashan doonaan dhammaan xubnaha ururka reer Yurub. Waxse la wariyey in Holland iyo Jarmalku ka hor yimaadeen go'aanka ka soo baxay badida wasiirada dhaqaalaha beesha reer Yurub. Haddii ururka reer Yurub yeeli waayo wax ay ahayd inuu yeelo, waxay noqon kala dhaqaaqii reer Yurub. Sidaa waxaa yidhi wasiirka koowaad ee Boortaqiiska Antonio Costa. Ha yeeshee, hadalladan qallafsani ma horseedayaan dumitaanka Midowga Yurub wakhtiga soo dhow. Waxayse u eg tahay in Midowga reer Yurub wajihi doono isbeddel sida adduunka intiisa kaleba u wajahi doonto. Waxaa xusid mudan in sharciga coronavirus ee Hungary meel mariyey uu siinayo madaxweyne Victor Orban inuu soo rogi karo xaalad degdeg ah isagoo baal maraya golaha baarlamaanka oo weliba muddo u yeelayn wakhtiga uu sharcigaasi ku ekaan doono. Inkasta oo sharciga noocan ahi ku xadgudbayo sharciyada aas-aasiga ah ee Midowga Yurub u yiil, haddana ma jiraan wax ay Brussels kaga hor imaan karta. Sida la saadaalinayo, waddamada Hungary, Poland iyo kuwa dhaca Baltiga waxay ku sii nagaan doonaan xayndaabka ururka reer Yurub, iyagoo sii xejisan doona xidhiidhkooda ay la leeyihiin Maraykanka, haddii si kale loo yidhaahdo xidhiidhka soo jireenka ahaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo reer Yurub oo ujeeddadiisa u weyni ahayd siyaasadaha ganacsiga Washington. Korona kadib waxaa laga yaabaa inay si toos ah ula macaamisho waddamada xubnaha ka ah Midowga reer Yurub, iyadoo iska hareer maraysa nidaamka dowladnimo ee Brussels maqaarka u yaallo. Sannadka 2020, Sanduuqa Midowga Yurub wuxuu 800 milyan oo yuuro ugu yaboohay inuu ku taakuleeyo waddamada Yurub ee sida xun ay u aafaysay dhibaatadii xanuunku, balse lacagtani waxba ugama jilla waddamada sida xun wax u gaadheen sida Talyaaniga iyo Isbaanishka, iska badaa waddamada kale. Sida laga soo xigtay madaxweynaha Midowga Yurub Ursula von der Leyen, waxay tidhi: "Waxaa loo baahan yahay in 7da sano ee soo socota miisaaniyaddu ka weynaato oo aad uga duwanaato kuwii hore." Hadalkaasi wuxuu muujinayaa in ay tahay in Bangiga Dhexe ee Yurub uu daabici karo lacag si loo badbaadiyo dhaqaalaha reer Yurub, balse siyaasadda noocaas ahi waxay uun sii kordhinaysaa xasaradaha deymuhu dhaliyaan. Wasiirkii hore ee maaliyadda Giriigu waxay qormo lagu daabacay wargeyska Guardian ku qortay oo ku faahfaahisay ciribdambeedka dhibta dhaqaale ee ka dhalan doonta in ay tahay dhambaal maanta ku jeeda Talyaaniga, Isbaanishka iyo Giriiga, taasoo ah in dowladuhu ka amaahan karaan lacag badan sanduuqa amaahaha reer Yurub iyadoo aan wax shuruud ah lagu xidhin. Waxa kale oo dowladuhu bixin karaan mucaawimada dadka aan shaqayn. Waddamada shaqadu fiican tahay waxay samayn karaan horumar, balse sannad ama 2 sannadood gudahood si dhaqaaluhu u sameeyo koboc waxaa loo baahan doonaa gunti dhuuqsi dhaqaale oo weyn si dhaqaalaha halkiisii hore loogu soo celiyo, taasoo keeni doonta inaad dib u bixisaan kaalmadii dhaqaale ee dowladuhu idin siiyeen. Tani waa ka caawinta mid dhulka ku dhacay oo doonaya inuu kaco, balse madaxa si isdaba joog ah loogala dhacay. Taasi waa tusaalaha deynta bulsheed ee Midowga Yurub dhex muquuranayo, ayna adag tahay inay la macaamilaan madaxda reer Yurub. Faransiisku wuxuu si awood ah uga soo baxay deyntii samafalka wadaagga ahayd, halka Jarmalka iyo Holland markoodii horeba diideen inay qaataan, waayo Jarmalku waa ummad wax soo saar, waana ta ugu faa'iidaysiga badan Midowga Yurub dhexdiisa. Balse maadaama oo dowladdani hadda wajahayso dhibkii ugu daraa tan iyo markii ay raad dhaqaajisay, Baarliin waxay isku dayeysaa sidii ay uga yara dheeraan lahayd Brussels, isla mar ahaantaana ay wax u daaweyn lahayd. Qaar ka mid ah waddamada bariga Midowga Yurub iyo sidoo kale waddamada degan Baltikaniska, kuwa oo ka mid ah ururka reer Yurub, waxay sidii oo la gumaysanayo bixiyaan shaqaale mushahar yar. Tusaale ahaan, beeralayda Jarmalku waxay u baahan yihiin shaqaale xilliyeed uga shaqeeya beeraha, kuwa oo ka yimaada waddamada bariga Yurub isla markaana ka mid ah ururka Yurub sida Poland, Bulgaria iyo Romania. Inkastoo bishii Abriil la xidhay xuduudaha Midowga reer Yurub lana joojiyey dhammaan duulimaadyada sababta xanuunka corona darteed, misna wasiirada federaalka Jarmalka ee beeraha iyo arrimaha guduhu waxay ugu dambayntii ku heshiiyeen in 800,000 oo duulimaad shaqaale xilliyeed ka imanaya bariga ururka Yurub ay badbaado u yihiin dalag xilliyeedka asparagus. Waa mid ka mid ah tusaalayaasha faradhaafka ah ee ina tusaya sida waddamada galbeedka Yurub ee qaniga ahi u sii wadaan dhaca iyo ku dulnoolaanta waddamada faqiirka ah ee koonfurta iyo bariga ururka dhaca. Maadaama inta badan waddamada Yurub ay lumiyeen madax bannaanidoodii lacageed, waxay hadda si aad ah ugu tiirsan yihiin Baanka Dhexe ee Yurub oo ku yaal Frankfurt. Wakhtigan xaadirka ah ma jiro xoog siyaasadeed oo weyn oo ka jira Yurub oo ku dhiiran kara dib u habayn ama qaramayn ku saabsan waaxda bangiyadu. Si kastaba ha noqotee, mar haddiiba dhaqaalaha adduunku uu hadda marayo marxalad kala guur ah, waxay u eg tahay in nidaamka cusub ee lacagtu uu ugu dambayn noqon doono mid seeska u dhiga dhibaatooyinka ka dhalan doona waxyeellada corona, taasoo noqon doonta Qaniinyo aan laysu gabban oo kala qaybin karta waddamada xubnaha ka ah Midowga Yurub. Ku kala aragti duwanaanta dowladaha xubnaha ka ah Midowga Yurub ee amuuraha ay ka mid yihiin lacagta, qalabka caafimaadka, daroogada iyo wixii la mid ihi waxay noqonayaan xanibaado xuduudaha ah iyo kala teedid ganacsiga dhex marayay Midowga Yurub iyo deriskooda, wuxuuna noqon mid albaabada isugu laaba oo waxaaba joogsaday kala qaadashadii qalabka caafimaadka. Xitaa ka hor dhibaatada xanuunka corona, waxay ahayd wax iska cad in Midowga Yurub uu wajahayo qalalaase siyaasadeed. Ha yeeshee, wixii huursanaa waxaa dibadda soo dhigay COVID-19 oo wuxuu muujiyey in xorriyadda adeegyada, raasumaalka, badeecadaha iyo shakhsiyaadkuba aan loo qaadan karin wax dammaanad buuxa haysta. Dhanka kale, Turkigu wuxuu joogteeyey inuu culays saaro amaba uu handado Midowga Yurub si uu u helo dhaqaale uu kaga hayo kumanaanka doonaya in ay ku qulqulaan Midowga Yurub, iyagoo ka sii dhul bilaabaya Gariiga. Ankara waxay sidaa yeeshay mar ay ururka Midowga Yurub u baahan yihiin malaayiin lacag ah oo ay ku samata bixiyaan dhaqaalaha ciiray ee ururkooda. Turkigu wuxuu fahamsan yahay baylahnimada reer Yurub ka muuqata, wuxuuna rabaa inuu daba goosto isagoo ka faa'iidaysanaya liidashada reer Yurub. Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darraan jiraye, baldayaay reer Yurub waa kaasii dabayshaday. Waxay u muuqataa in Maraykanku qudhiisu dhabbaha qaadi doono, uuna weydiisan doono Midowga Yurub inay wax ka beddelaan siyaasadahooda ku foorara Shiinaha. Ha dhowaato ama ha dheeraatee, Brussels iyo Washington waxay dib u milicsan doonaan xidhiidhkooda, maadaama uu Midowga Yurub faradhuxul ka yahay khayraadka dabiiciga ah oo weliba cilin ka yahay geopoliticska siyaasadaha adduunka maanta, aanayna lahayn quwad ciidan oo xooggan. Haddiiba ay ka badbaadaan masiibada COVID-19, waxaa biyo kama dhibcaan ah inay ka hoosayn doonaan sidii ay ahaayeen intii aanu iman xanuunka faafa ee coronavirus. Intan waxaan ku soo afmeeraynaa qormadii aan idinka turjunnay mareegta Kasim Keje. Annaguna waxaanu nahay Walwaal Media oo idin leh booqashada walwaal.com iyo daawashada Walwaal Online waa xaggiinna. Hana naga ilaawina share-ta iyo subscribe. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Tan iyo qormadan xigta, nabaday iyo nooli kulanti.